Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel bood naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xiro qaxooti Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Channelka waa mid aad ay ku xeeran yihiin dadyow dhowra oo dal iyo dibad intaba ku sugan. Iminkana aynu kusoo dhawaano ama kusoo dhawaada xubinta sportiga ee channelkan Faaliyaha Dhadhaab. Ee caawana waxaa inoogu markaa marti ah ama waraysi dheer aynu kula yeelanaynaa, inagoo markaa ku wareysanayna qadka telefonka ee ninka lagu magacaabo Mishaari, aaniraade Bishaari ku magac dheer, isla markaasna naanistiisu ay tahay Maguire. Waa ciyaaryahan Bishaari, isla markaasna Maguire ku magac dheer, isla markaana ah qabanqaabiyaha liigii in muddo ka socday garoonka kubadda cagta ee FC Rangers ama FC Parma. Sidaan la soconno, liig ayaa in muddo ka socday garoonkaasi oo 16 kooxood loo qabtay. Maxay kusoo dhamaatay liiga maantay? Final ayaa la ciyaaray sidaan ka war hayno. Liigaasi arrimihiisa iyo labada kooxood ee finalka galabta ku ciyaaran garoonkaasi iyo guud ahaanba jawiga garoonka siduu ahaa.
Waan dhowahay. Midda koowaad, maanta waxaa ku dhamaatay ciyaarta 1-0, 1-0 ayay ku dhamaatay. Waxaa dhiilaya Kalsoni vs Second Lazio. Waxaa badisay, guusha waxay soo raacday kooxda Kalsoni, 1-0 ku badisay. Liigana si sharaf ayuu ku dhamaaday. Liigana wuxuu ahaa 16 team oo point ah. Marka maadaama alxamdulilah hadda si wanaag uu nagu dhamaaday liigii, waa mahadsan tahay dhammaan intay kasoo qayb qaadatay, fanska, guddiyaashii. Waxaan idinku mahadcelinayaa inaa mar walba oo garabkeena aad taagan tihiin.
Bishaari, waxaan kaa yar codsanaynaa in codka kor aa u qaadid adigoo aada u mahadsan, si dadweynaha aad ay kugu maqlaan codkaaga. Tan kale, galabta isqabqabsi ayaa garoonka ka dhacay oo qaybtii hore ciyaarta markay bilaaban rabtay agteeda waxaynu arkaynay in ciyaaryahan ama ciyaartoy dhowra amaba hal ciyaaryahan aan iraade oo aan ka tirsanayn, sida wararka qaar ay nagu soo gaareen, kooxdaasi Second Lazio oo buuq ay ka keeneen kooxda kale ee kasoo horjeeday FC Kalsoni. Haddaba buuqaas iyo problemkaasi maxaa keenay? Ugu dambeyn de waxaan arkaynay ciyaaryahankii oo ciyaaraya. Maxaa xal loogu gaaray marka?
Waxaa hal lagu gaaray in ninkii oo ahaa markaas oo adiga geemiyaashii fara badaneen oo geemiyaashii oo lasoo dhaafay aan dheelaynin, oo ninkaas oo haddana sharciga dhiiga inuu oo lagu dhaqaa oo adi oo sharcigii lagu qaaday, maadaama haddana oo si wanaag uu kusoo dhamaaday liigii.
Waan gartay. Marka waxaa isku afgarteen in maadaama uu asaga liigyada soo ciyaaran, haddana inuu ciyaaro.
Haddana inuu dheelo ayaan isku soo afgaranay.
Ugu dambeyn maxaad ku qanciseen kooxda marka iyada kooxdaas kasoo horjeeday ee FC anirade Kalsoni? Maxaad ku qanciseen maadaama aad tahay ninka soo qaban qaabinaya league?
FC Kalsoni waxaan ku qanacsanay ninkaas inuu listiga uu ku jiray, oo maadaama oo geemiyaasha horena uu maqnaa oo tiimkana uu ka mid yahay oo injury uu ku maqnaay, oo maantana oo injurykiisa oo markii finalka la gaaray inuu ninkaas oo injuryka uu kusoo kacay.
Ka gudub, ciyaarta 1-0 ayay ku dhamaatay sida aynu ka warhaynay, inkastoo goobjooga aan ka ahaa ciyaarta oo aan daawanayay, islamarkaana muuqaalo badan oo ciyaartu aynu hayno. Ciyaarta qaybtii hore 1-0 ayay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta FC Kalsoni. Qaybtii labaadna kooxda kubadda cagta aaniraade Second Lazio wax goola lama aysan imaan. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 1-0 oo markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Kalsoni. Haddaba kadib ciyaarta markay dhamaatay oo referiga garsoore Taves uu ciyaartu dhameeyey, buuq iyo dagaal ayaa bilowday markay ciyaarta saa u dhamaatay. Maxaa keena ayaa se oran kartaa, maadaama inta badan looga baran jiray liigyada in koox markay guulaysato in celebration ay gasho, fail ay soo gasho, line ay soo qabsato, kooxda kubadda, kooxda markaasi winner noqotay, kooxda second noqotay, intaba ay line galaan, ay is salaamaan, si wanaagsan liigo lagu soo gabagabeeyo. Marka maxaa sababay ee is leedahay in baangado iyo budad waxaa laysku qaato sida aad ka warhaysa?
Maadaama labada tiim maanta ay isku imaatay final oo labada kooxdood oo haddana ay isku hayeen harash hore oo mar dhexmaray oo liigayaal ka mid ah garoomaha kale ee raggaas oo iska harash kale ay isku hayeen, oo haddana maanta final ay isku imaadeen. Kadib marka ciyaarta si wanaag ay ku dhamaatay kadib labada tiim markooda haddana ay isku wada laabteen dagaal.
Maadaama oo dagaalkaas uu ka dhacay, alxamdulilah, hadda waxaa waxa oo dhaawac gaaray madaxan. Marka waxaan raggaa waxaan raggii oo Second Lazio waa ka mamnuuc league oo ka jiro garoonkeena inay damba kale ay soo aan kasoo qayb qaadanin damba kale.
Adigoo ah guddiga isboortiga oo garoonkaasi lagu magacaabo Rangers ama FC Parma, maxaad u sheegaysaa bulshada ku daawanaya, maadaama kooxdaasi kubadda cagta ee Second Lazio ay dagaal ku bilowday garoonka? Maxaad u sheegaysaa? Dadweyne aad u fara badan ayaa channelka kaa daawanaya, muuqaal ahaan iyo cod ahaan intaba. Maxaa fariin oo aad u reebaysaa kooxdaasi kubadda cagta ee Second Lazio?
Second Lazio waxaan leeyahay, maadaama maanta dagaal ay ku sameeyeen garoonka, dagaalkaasna oo ay aan laga filinaynin inay dagaal sameeyaan, maadaamana oo u dambeeyey maanta liigii oo finalka aan dheelaynin oo ugu dambeys ciyaarta maanta intaa 2 bilood iyo abaar muddo 2 bilood iyo ka dheeraad uu soo socday liigii, oo haddana maanta ugu dambeys markii u dambeeyey oo laga qaaday finalka inay dagaal ay sameeyaan. Hadda waxaan go'aan aan ku gaarnay raggaas in aan ayaga liig anaga aan qaban qaadinay inay dambe kale yani aan kusoo darin.
Liigaasi yaa garsoore ka ahaa intii uu socday?
Liiga waxaa garsoore ka ahaa macalinka Yusuf Tavas.
Waan gartay. Marka maadaama kooxda kubadda cagta FC Kalsooni ay ku guuleysatay liigii yaali garoonkaasi Rangers, sidee marka kaabkii wixii u guddoonsiisay? Waxaan arkayna in meeshu meel fooda ay ahayd. Qaab noocay ahayd guddoonsiisay? Halkeedna isku aragteen?
Kalsooni waxaan isku aragnay isla markii ani kolley anima ahayn dadka oo dagaalka bilaabay. Aniga waxaan ahaa ninkii liiga qabanqaabiyey oo haddana garoonkiisa lagu dhiilayay. Ani kaabka isla markii wixii ani aan ugu tirigalay kooxda Kalsooni, kooxda guusha qaaday waxeeda markiiba oo ciyaarta buuqda iyo waxaas, markii ragga kale ay tageen oo raggan oo Second Lazio ayaga oo dagaal ay wadaan, kadib markii dagaalka ay joojiyeen ayaa raggii ay i imaadeen, kadib wixii waxooda aan ku wareejiyey.
Bishaari, ma laga yaabaa in liig kale aad ku qabataan garoonkaasi Rangers?
Liig kale waa khasab inaan aan ku qabano garoonka Rangers or FC Parma.
Ugu dambeyn, bacda isboortiga ku daawanaya iyo channelka Faaliyaha Dhadhaab, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan waad idin salaamayaa asxaabta ee sharafta leh.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa qabanqaabiyaha isku dabreedaha liigii muddaa ka socday garoonka kubadda cagta FC Rangers ama FC Parma ee ku yaala duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo galabta final markaa isugu yimaadeen labada kooxood ee kala ahaa FC Kalsooni iyo sidoo kale FC Second Lazio, iyadoona ciyaarta gebi ahaanba ay liigaasi ay si nadiif ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Kalsooni. Waxaana kubad khatar ahayd u dhaliyay mid kamid a ciyaartooyda weerarka kaga ciyaara, inkastoo goolkiiba Maxamed Deeq, ninka lagu magacaabo Goos, uu qaban waayey kubaddii markaa ninkaasi striker u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee FC Kalsooni. Guud ahaanba waxaa halkaas inooga eeg waraysi koobnaa aynu la yeelanaynay ninka lagu magacaabo Bishaari, naanistiisuna tahay Maguire, oo qadka telefonka ay ka wareysanaysay channelka Faaliya Dhadhaab xubintiisa sportiga. Waad mahadsan tahay, Bishaari.
Sidoo kale adina waan ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.